Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo lagu doortay magaalada Garowe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo hambalyo u diray madaxweynaha Puntland.
Shacabka magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay ciyaarta u dhaxaysa Banaadir iyo Galmudug.
Ciyaartoy matalaysa maamul goboleedyada Galmudug iyo Banaadir oo maanta ku ciyaaraya Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka Eritrea iyadoo ay kacsan tahay xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo Israel u gaartay la kulanka qoysaska ay maxaabiista ka haystaan kooxda Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa maanta dib loogu doortay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta ka qabsoomay doorashada madaxweynaha toddobaad ee maamulkaasi, kaasoo ay ku baratameen ilaa 11 musharax uu ka mid yahay madaxweynaha haatan xilka haya. Doorashadan oo aada uga adkeyd doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa waxaa wareega koowaad kusoo baxay ilaa saddex musharax oo kale ah Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 35 cod, Dhaktar Guuleed Saalax Bare oo helay 9 cod iyo Abshir Haruuse oo ahaa musharaxii saddexaad oo isna helay 8 cod. Waxaa loo gudbay wareega labaad oo ay kusoo baxeen Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 40 cod iyo Guuleed Saalax Bare oo isna helay 7 cod. Sidaasna waxaa loogu gudbay wareega saddexaad uu kusoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo helay 45 cod. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, ayaa sheegay in madaxweynaha 5ta sano ee soo socoto uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale kusoo baxay hogaamiyaha Puntland.
Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u eedeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaasi kadib Dr Guuleed Saalax Bare oo ahaa musharaxii lagu guuleystay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay lana shaqey doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka madaxweynaha haatan la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa u mahad celiyey xildhibaanada iyo saaxiibada kale ee la tartamay.
Guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u aragti dhiibteen ciyaarta u dhexeysa Banaadir iyo sidoo kale Galmudug.
Faahfaahinta warkan waxaa inoo yahay waryahayga Cabdimajiid Isaaq.
Macallimiinta iyo ciyaartoyda matalaysa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta isku wajahaya garoonka ay ku ciyaarayaan Muqdisho ayaa taageerayaasha labada dhinac ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida kulanka iyo sidoo kale kulanku inuu kusoo dhammaado rabshada la'aan. Daadir Amiin Cali oo ah macalinka xulka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Axmed Taliilo isagana ah tababaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay warbaahinta kula hadleen isagoo tilmaameen in ay dabcan kulanka galabta uu rabshada la'aan kusoo dhammaado. Waa kuwaan macalimiinta warbaahinta la hadlayo sidoo kalena ka digayo in kulanka galabta la abuuro buuq iyo sawaxan.
Aniga gaar ahaan taageeraha xulka kubadda cagta gobolka Banaadir aad bay umahadsan yihiin sida ay noo garab taagan yihiin mar walbo. Waxaan leeyahay insha Allah niyadiina dejiya, waad guuleysanaysiin, sidaa rabtiina waa helaysaan. Waxaan idinka codsanaa, waxaa la idin yahay marti, waxaan rabaa martidana inaad doortaan. Adinka niyadiina dejiya insha Allah, guusha waxaad ku heli kartaan inaad si toos oo dhiirigelin ah aad kooxda u taageertaan. Hadduu Ilaahina gaarsiiyo taageerihiina waxaad tihiin 100%, waadna sharfsantihiin. Ilaahayna ha idin sharfa insha Allah, guuleysta idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa diyaar ku ah inay usoo daawasho tagaan ciyaarta adag ee Galmudug iyo dhexmari doonta xulka kubadda cagta gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabnaa inaan mar labaad aan kaga mahad celiyo maadaama waqtigiina quruxda badan la usoo horeediin si ciyaartaas xamaasadda la u taageertiin. Hadalka muhiimadiisana waxay tahay in aysan garoonkaas ka dhicin wax la yidhaha qalalaaso. Haddaad tahay taageero Galmudug iyo haddaad tahay taageero gobolka Banaadir iyo haddaad tahayba qof usoo daawasho tagay ciyaartaas quruxda badan leh, muhiimadda ugu weyn wax kale maahan. Gobolka Banaadir wuu guuleysan karaa, Galmudug way guuleysan kartaa, ciyaarta barajo ku dhammaan kartaa, laakiin wax walba waxaa nooga qiimo badan badbaadadaada iyo sida garoonkaas adoo caafimaad qaba uga soo laaban lahayd. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo wax dhiba naga gaaro wax naga xun ma lahan. Ciyaar waa gelin dambe ama ciyaartan waa isku imaan karaan gobolka Banaadir finaal ama semi final. Waxaan rajeynayaa dhammaan shacabka kasoo qaybgeli doona tartankan adag in ayagooda caafimaad qaba ay kasoo baxaan gurigooda, ayagoo caafimaad qaba gurigooda ay ku laabtaan. Waxaan idiin rajeynaynaa inaad naftiina ka taxdirtiin. Hal ilaba waa jiraan dhalinyaro qallaasa wado. Waxaan codsanaynaa in aadan u sugnin inaad askarta u wacdiin, idinkaba gacantiina iskaga qabatiin. Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin mar.
Haddaynu dib ugu laabanno wararka Puntland, madaxweynaha la doortay ee maamulkaas waa Saciid Cabdulaahi Deni waxaa hambalyo u diray madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid yahay iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Wararka ku saabsan hambalyada markaasi gaaraysa dhanka Puntland waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto waajibka loo idmaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Puntland maamul iyo sidoo kale bulsho xasiloon, islamarkaana ka shaqeeya horumarkooda. Waxaana uu muujiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya u go-an tahay in doorkeeda ay ka qaadato nabadda iyo wadajirka iyo horumarka maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo sidoo kale golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay u geliyeen sidii si habsami leh ay ugu dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee mar kale dib loo doortay, waxaana uu tilmaamay in Puntland ay ku sifoodeen nabadda iyo sidoo kale xasilooni. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoraal soo dhigay barta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu hambaliyey shacabka iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada kale ee dalka looga baahan yahay in doorasho ceynkani oo kale ay qabtaan, islamarkaana si hufan loo tartamo oo ciddii kusoo baxda lala shaqeeyo. Waxa uu mahad celiyey musharaxiintii kale ee la tartamayey, islamarkaana aqbalay natiijada guddiga doorashada ee maamulka Puntland ay shaaciyeen. Madaxda kale ee hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee dib loo doortay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban ee madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku qornaa sida tan: Hambalyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Allah ugu rajeynayaa inuu ku guuliyo mas-uuliyaddan loo doortay, islamarkaana u horseeda xasilooni iyo horumar iyo baraaraha deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan mas-uuliyiinta musharaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee Puntland waxaan ku boorinayaa in ay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirna ay uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalka.
Dadka kale ee u hambaliyey waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu tilmaamay in maamulka Puntland madaxdooda iyo shacabkooda ay muujiyeen bisayl siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee deegaanada maamulka Puntland oo mar kale ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Ciyaartoyda kala matalaya maamulka gobolka Banaadir iyo kan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa baaq u diray taageerayaashooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq.
Muqdisho waxaa si weyn kaga socda tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Ciyaaro xiise badan ayaa la soo ciyaaray. Sidoo kale maanta waxaa dhici doona kulan kaloo adag oo xiise badan oo u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waa ciyaar lagu tilmaamay El Clasico ama sidoo kale kulan adag. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaan muuqaalbaayaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay si aan wax ugu weydiino kulanka xiisaha badan ee adag ee u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Daawasho wacan.
Magacayga waa la erehe, magacay Cabdirashiid Macalin Cali Ali ere, kana mid eh ganacsatada ka nool magaalada Beledweyne, qaybta dharka jumlada gadaas ee ku mid ahaa. Magacayna Cabdirashiid Macalin Cali Ali ere. Horta si guud aan dhiirigeliye ciyaalka intii oo hogaa ay isbarbar dhigad laga soo suubiyo oo shal awoodiyo la shal ogaada. Marka dan ciyaarta bari dhiyaas lamaadii horta aan insimanyin garabkay midig iyo garabkay bideed wa. Marka nanki habadiyoona taageere kiilo kubadiyoona intiiriyoode. Marka intii bari ciyaarta ciyaar derbi eta oo ciyaar adag eta ciyaartii ha ku rigtiya ayaa kula soconi kulley nanki guulo siyoona ilaahay indaaway kii guulo lagu qaadona isuna sabaray beriya guuleysadee macnaa.
Magacayga waa haddaa soo dhawaado waa Mustafa Axmed Xasan oo jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. So kulanka kulan adag waaye gobolka Banaadir iyo isheeg Galmudug, labada xulo ugu adag waa sanadkan isleeyahay. Galmudug waa koox kasta natiijada haddii la fiiriyo sanadka Galmudug waxay ku bilaabatay bareejo, sheeg mar labaadna waa badisay oo iyadoo laba looga hormaray keentay. Banaadirna waa ciyaartii dambe waa ka go'day, laakiin tii hore saddexdii dhibcood nadiif ay qaadatay. Marka waxaa is leeyahay ciyaartaas ciyaar adag waaye oona dadka dhan indhaha lagu wada haya, derbi Soomaali waaye, waxba lagama qaban karo kulankaas. Waxaa is leeyahay gobolka Banaadir inay saddex dhibcood nadiifa ka qaadan doonto haddana sida loogu bartayba.
Maasha Allah, horta kolley waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaaraya, balse gar laba qof kama wada qoslisiisaa lahay. Ani Banaadir taageersanaya, Banaadir State. Marka waxaa waaye tiimkaasaan wataa, balse conform ii sheegeen qoladan kaleeto iyagana ay la ciyaarayaan. Waxaa waaye asxaabteena deriska xalaasha waaye. Marka kolley midii soo baxdaba guulaan leeyahay insha Allah, laakiin tiim ahaan markii la yidhahdana Banaadir aa wataa. Waa labada tiim oo ugu taageeraha badan Banaadir. Galmudug waxaa waaye tiimka labaad oo ugu taageeraha badanna waaye. Marka walaa iyadana lama dhaliilsan karo. Marka inkastoo Banaadirna hadda aanan looga warbixinaynin oo warbixintooda ay iska dhan tahay, maalin dhaweeto tuuryadaas le ka dhacday ma aane baleeyaro diyaarsan hadda kolley meesha way haayaan, laakiin waxaa leeyahay classica waaye, derbi ma aha. Derbi waa ka weyn yahay, El Clasico waa dhaaftay, xataa super El Clasico waa.
Ciyaartaas oo soo dhaweynaa Galmudug iyo Banaadir. Banaadir insha Allah waxaa waaye haddii Ilaahay sanadkan adi laba Banaadir iyo Koonfur Galbeed macnaha ay sheege lan rajay ahaa inay guuleysadaan, macnaha lamadaas qof lamki hakubaha yaan hambalyaa nasiibka Koonfur Galbeed hambalyaan Banaadir iyo insha Allah Galmudugna insha Allah beriyey ma malay inay ona Banaadir koobka qaadan doonto insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofay dalka Eritrea iyadoo ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka ambabaxay dalka isagoo u dhoofay dhankaasi Eritrea, waxaana madaxweynaha uu ka baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana safarkiisa qayb ka ah mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan ayaa Eritrea u aaday wada hadallo gaar ah oo uu la soo yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Wararka waxay intaasi ku sii darayaan in kulanka lagu soo qaadi doono xiisadda ka dhalatay heshiiskii ay kowdii bishan wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markaas raadinayay taageerada wadamada gobolka iyo caalamka, isagoo la xiriiray madaxweynayaasha Masar, Turkiga iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xiriir toos ah waxa uu la sameeyay ururka Midowga Yurub oo uu kaga mahad celiyay sida ay ugu garab istaagaan dowladiisu isdifaacida xilligan ay ku jirto.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalkaasi Eritrea booqan doona ciidamada Soomaaliya ee weli tababar ku qaadanaya dalkaasi meelo ka mid ah. Booqashadan waxaa ka horreeyay kuwo kale oo uu madaxweynuhu hore ugu bixiyay Asmara kadib dib u doorashadiisii oo uu ku laalaabtay sababo la xiriira ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalkaas, kuwaas oo qaarkood dalka dib loogu soo celiyay.
Warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Duur wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray xalay ee horyaalka kala duwan ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona. Sidoo kale waxaa galabta jiri doona kulan derbi ah u dhexeeya kooxaha iyo weliba xulalka Galmudug iyo Banaadir. Waa kulankii ugu ad kulamada Soomaaliya laga ciyaaray tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir. Sidoo kale xalay waxaa laga ciyaaray Serie A-da, AC Milan 3-0 waxay ugu badantay kooxda kubadda cagta Empoli. Sidoo kale Torino waxay 3-0 ugu badantay Napoli. Sidoo kale Lazio 2-0 ayay ugu badantay Fiorentina. Sidoo kale Roma iyo Atalanta 1-1 ayay kula baxeen saaxiibayaal. Sidoo kale FA Cup ayaa waxaa laga ciyaaray dalka England, Luton barbara ayaa lagu celiyay saaxiibayaal. Manchester City 5-0 waxay ugu badisay kooxda kubadda cagta Anderson. Waxaan ciyaartan dib ugu soo laabtay xidigooda Kevin De Bruyne, isla markiina waxa uu sameeyay caawin. Sidoo kale Liverpool iyo Arsenal ayuu ahaa kulanka ugu adkaa FA Cup-ka xal laga ciyaaray FA Cup-ka ee dalka England. Liverpool ayaa 2-0 u adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal oo mininkeeda joogto. Maaragtaas ayay Liverpool ugu soo basay iyadoo ka maqeen xidigo muhiim ah Salah, Endo iyo sidoo kale Dominic Szoboszlai. Sidoo kale galabtii waxaa jiri doona kulan derbi ah oo lagu naaneyso derbiga Soomaaliya oo u dhexeeya Galmudug iyo Banaadir. Galabta 9 saac bar ayuu soo geli doonaa diinka. Si toos ayaan halkaa idiga daadihi doonaa aniga Cabdimajid haddii ugu sarreysa ama waa intaa xubintii ciyaarahan dib idigu celiya qaybaha kaarsan warka.
Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Maxamed Baryare oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka ka ah ayaa markaasi gaartay magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda. Safarkeeda waxay ku sheegtay inuu xambaarsan yahay dhowr ujeedo, sida markaasi la kulanka qoysaska dadkooda ay gacanta ugu jiraan kooxda Xamaas. Wasiiradda oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in dowladda Jarmalka ay dooneyso Bariga Dhexe oo nabad ah oo xasiloon, islamarkaana markaasi ay ka joogsato colaada ka jirta tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, dagaalada xoogoodana ay bilowdeen xilligaas. Qoraal ay soo markaasi kusoo qortay barteeda Twitter-ka haweeneyda lagu magacaabo Annalena ayaa markaasi ku sheegtay in ay markaasi helo kulmayso madaxweynaha Yuhuudda, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin dadka qoysaskooda markaasi laga haysto. Hadalkeeda ayaa markaasi ay kusoo qortay Twitter-ka ayaa u qornaa: "Hadalkeena Bariga Dhexe ama hadafkeena Bariga Dhexe waa magaalada Gaza oo xasilooni hesha, Xamaas oo hubka dhigta, Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo joojiya weerarada ay markaasi ku hayaan Yahuudda Israa'iil." Dalka Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka dhaca ama dhinaca taagan Yahuudda Israa'iil, kuwaasi oo taageero ciidan markaasi iyo midka afka ahba la garab taagan Yuhuudda.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.